Laakiin wuxuu yidhi, waalidkayga oo gobollada dhexe jooga ayaan soo booqanaya insha Allah, waan kasoo duceysanayaa, kadib baan soo laabanaya. Sheekha markaa wuxuu kasoo tegey marka dhulkan waqooyi bari ee Kenya ayuu dhulku soo maray, magaalada Muqdisho imaaday. Adiga dagaaladii Cali Mahdi Caydiid markay socdeen, markay dhammaan rabeen adiga.
Ustaad, sii gudbayna, waxaan rabnaa marka, maxaan kaloo ka ognahay shiiqii caanka ahaa, Sheekh Boqolsoon ee u dhashay beesha Habargidir?
Sheekh Boqolsoon magaciisa waxaa la yihahdaa Sheekh Axmed Maxamed, Sheekh Maxamed Axmed Roble Boqolsoon. Boqolsoonna waxaa la yirahda, waxaa la sheegaa in ay lagu magac daray, magacaas uu ku raacay, macnaha cibaadadiisa badneed, soonkiisana uu badnaa. Marka taasna waa wax caan oo waagii hore saa'imu dahri la dhihi jiray dadki qaar, culimmada qaar, oo yani ma banaano weligaa inaad soontid, qofka inuu iska soonaado sharci ahaan ma banaano. Laakiin qofka soonkiisa iska badan yahay oo cibaadada iska badan yahay waxaa la dhahaa boqol soon, weligii soon, kun soome, yani saas oo kale. Sheekh Boqol Soon sheekh dhalinyaro ahaa oo daaciya, dhalinyaronimadaasna lagu dilay, Allah yarxamu. Wuxuu ka soo jeedaa Galgaduud, Dhuusamareeb ayuu ka soo jeedaa, beesha Cayr ayuu ka soo jeedaa. Sheekha wuxuu ku jiray dadkii wax kusoo akhristay Galgaduud, kadib Xamar yimid. Sheekha marka waxaa lagu sheegaa nin fahmadiisa iyo xifdintiisa ay aad u tahay wax lala yaabo. Marka saxwadii waagaas Muqdisho ka jirtay, masaajidii ayuu ka faa'iidaystay, culummada saxwada wax ka qaatay, inkastoo uusan ku biirin xarakaadkii ku biirin, laakiin saxwadii ayuu ka faa'iidaystay. Xifdintiisana aad bay u fiicneed. Sheekha marka wuxuu caan ku ahaa dacwada, inuu masaajidada ka istaago oo xaqa ka galbanin, masaa'isha sheego, khaasatan waxyaabaha qoysaska, arrimaha bulshada, xukunka, waxyaabo badan ayuu ka hadli jiray. Markii dambe dowladdii kacaanka sida caadada ahayd culummada aan gambanin waa la xiri jiray. Sheekha markii dambe wuxuu bilaabay in ay dowladdii kacaanka ay raadiso, isagana wuu dhuuman jiray, marba xaafad buu ku dhuuman jiray. Waagii dambena wuxuu u wareegay bariga Africa, Nairobi, Uganda, Tanzania, dhulkaas ayuu diinta ka faafin jiray. Xataa Soomaalida markay qaxday oo dowladdii burburtay, bilowga dowladda burbur, qaranjabkii Kenya iyo dhulkaas oo loo wada qaxay, xerooyinkii Soomaalida ay degnaayeen lagu qaxay wuu tegi jiray, diintuu ku faafin jiray. Sheekha waxaa lagu sheegaa dadkii ugu horeeyey ee Islii, xaafaddaas Soomaalida markay degeysay, dacwadii ku aasaasay ayuu ka mid yahay Sheekh Boqolsoon. Cajalado badanna waa laga hayaa sheekha ilaa hadda duuban. Ma aqaan hadda in oo CD loo bedelay iyo in kale, laakiin sheekha ugu cajalada badan, mawaadiic badan oo boqolaal mawaadiic uu ka hadlay ayaa jiro, wuuna saameyn badan yahay. Sheekh waa aftahan, xifdiskiisana wuu fiican yahay axaadiista. Sheekh Albani ayuu ku ta'ahuray, tasxiixiisana wuu sheegi jiray. Sheekha dhalinyaro ahaa saan sheegay, oo isagoo dhalinyaro ah ayuu bilaabay dacwada. Markii dambe waxaa la yidhi marka, sheekhow, cibaadadana waa badan tahay, jiradaadana waa badan tahay, oo sheekha isma daryeeli jirin, soonkiisa iska badnaa. Marka dambe wuu iska jirooyin baa iska qaban jiray. Marka dambe waxaa la yidhaha lagu guuriyey sheekh, bal qoys lahaa oo deg qof nooc ma. Sheekha marka dambe isigoo waa diidi jiray, lakin markii dambe wuu aqbalay. Laakiin wuxuu yidhi, waalidkayga oo gobollada dhexe jooga ayaan soo booqanaya insha Allah, waan kasoo duceysanayaa, kadib baan soo laabanaya. Sheekha markaa wuxuu kasoo tegey marka dhulkan waqooyi bari ee Kenya ayuu dhulku soo maray, magaalada Muqdisho imaaday. Adiga dagaaladii Cali Mahdi Caydiid markay socdeen, markay dhammaan rabeen adiga. Markaas kadib markaa markay dagaaladii dhammaadeen ayuu yimid magaalada Muqdisho. Meeshaas ayuu marka gaari ka raacay.
Marka gobollada dhexe sida taqaanid waxaa loo maraa dhulkan suuqa xoolaha. Markii Xamar laga baxayo, suuqa xoolaha, Balcad, Jowhar, Jalalaqsi, Buuloburte, dhulkaasaa Beledweyn laga aadaa. Laakiin dhulkaas dhul waxay ahayd aan la mari karin oo yacni maleeshiyaadka qabiilada ay aad markaas u hubaysnaayeen oo dadkii la dhici jiray oo baabuurta la dhici jiray ahayd. Sheekha markaa wuxuu qaaday waddo oo qardajeexa oo Walaweyn marayso oo dhulka Gaaljecel marayso oo Bakool dhulkaas kor Beledweyn ka gelayso. Isigoo meelahaasi maraayo ayaa waxaa la yidhi lagu xabadeeyey gaari uu saarnaa oo dad tuuga ah ayaa waddada u galeen, qolooyin tuugaa waddada u galeen gaarigii. Marka way xabadeeyeen, meeshaas ayayna xabaddii ku haleeshay sheekha, meeshaas aynu ku dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Marka Ilaahay uma qorin inuu la kulmo waalidkiisa, yani cimri dheer oo dacwada ku sii gutanaya Ilaahay macnaha uma qadarin. Isagoo dhalinyaro ah oo shaab ah ayuu geeriyooday. Saameyntaasna wuu ka tegey oo cajaladahaas tirada badan leh oo boqolaal cajaladood, dad badanna saameyn wuu ku lahaa. Sheekh Boqolsoon sheekh cod kar ah oo yani dadka qulubtooda soo jiitana wuu ahaa. Allah yarxamo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Ustaad Anwar Axmed Mayow, oo galabta nala falanqeynayey qaar ka mid a culamada Soomaaliyeed ee uu wax ka qoray taariikhdooda kuna xusay buuggiisa Niilul Aamaal, oo uu innagana naga siinayey faahfaahinno kooban oo ku saabsan taariikhahooda iyo waxyaabihii waxtarka ahaa oo ay ummadda Soomaaliyeed uga tageen iyo doorkoodii dacwada diinta iyo faafinteeda iyo barashadeeda intaba. Barnaamijkii Litacaarafu toddobaadkan waa iga inta. Waxaan jeclahay in kula malaayid mahad celiyo Ustaad Anwar mar kale. Tan iyo kulanti dambe dee baraalifna waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ustaad Anwar, maasta adigana.